Af Soomaali saxa ku sheeg. Saaka guriga markaad kasoo quraacatay, kasoo kacday, dharka soo gashatay, ilaa aad dariiqaas dheer soo marto, xafiiska aad timid, ka hadal baan iri. Markaasuu yidhi, haye. Wuxuu yidhi, subaxdii baan soo kaco, yidhi, waan ka qortay subax, af Carabi waay mugti. Wejigaan dhaqday buu yidhi, waan ka qortay weji. Sarwaal baan gashtay buu yidhi, shaatina waa gashtay, labadaba luqadeena maaha. Saxan baa la ii keenay canjeera, waa cunay buu yidhi. Haye. Dariiqaa dheer baan soo maray buu yidhi, waa Carabi waay. Aniga dhegeysaa marka, hiraaboodka ha kahay, ha fool dhigan, garbagalaagee i tafagalaagee galadi hooridee walka aami jidkungaa ha mari, hal xaba ka soo qabaa afka kale ah. Af Soomaali meesha kuma hayne.
Marka adiga waxaad qabtaa maygu inuu asal yahay?
Mayga inuu asal yahay, Kushitigi isaga in loo noqdo, isaga wixii la garan waaya in loo noqdo. Ereyo fara badanoo marka uun xaalad ay timaado la adeegsado, sida ereygan dareer oo kale. Doorashaa la aadaya ma dhahan, doorashadaa loo dareerayaa baa la yidhahda. Marka kale lama isticmaala ereygan. Waxaa waaye waa Kushitig, qolooyin badanna waa isticmaalaan. Tirooyinkii markaa fiirisid, koow iyo koow iyo tari isu wada dhadhow yihiin, ma garata? Marka afkii rasmiga ahaa waxa ku dhegan iyagii naftirkooda hadda qayirmay oo siday ahaayeen. Shalay ayaa dhadmada wuxuu dheh qaadooy uu yidhi. Qaado ana af Soomaali un baan ku tirinaya inuu ka mid yahay, laakiin af may marka la yidhahdo usooy Soomaali.
Maxaa tirigaad ku tirinaysaa?
Waxaas usooy, qaado meesha ka dhan usooy soo ma ahayn ara. Marka isagiyaa sii qayirmaya, laakiin waxa aan haysano kaydka waa isaga maanta. Maxamed Cilmi Tuuxo waa taqaan.
Maxamed Cilmi Tuuxo.
Saaxiibkii isla qornay. Xaraf walba waxaan u sameeyey nashiido gooni ah.